Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda, kuwaas oo laga xusi karo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, ku-xigeenka arrimaha bulshada, xogeyaha guud ee maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha 20-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana looga hadlay dardargelinta qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo degmooyinka gobolka Banaadir, xoojinta wadashaqeynta iyo isku xirnaanta maamulada degmooyinka, ka hortagga falalka amni darro ee dhaliya sida maandooriyaha iyo la dagaalanka burcadda abaabulan ee weerarada ku gambada, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo laga soo saaray kulankaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadda iyo deganaanshiyaha ay aasaas u tahay horumarka guud ee dalka, islamarkaana maamulkiisa uu diiradda saarayo gaaridda in bulshadu ay nabad ku naalooto. Gabagabadii ayaa shirka waxaa laga soo saaray in la joogteeyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo difaaca shacabka ku nool caasimadda iyo daafaheedaba, si aan loo wiiqin, ayaa layidhi, kobaca iyo horumarka magaalada caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shirkan ay yeesheen maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintiisa iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda ee gobolkani Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli saacadihii ugu dambeeyey daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhaceen weeraro ay qeyb ka ahayd weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Sidoo kalena amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii dambe uu ahaa mid xasiloon marka laga reebo falal lidi ku ah amniga oo aan badnayn oo ka dhacayay daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.